Kulan wadatashi ah oo maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa lagu soo dhaweeyay in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhisto maamul loo dhan yahay oo ka hana qaada Jubbaland. Kulanka ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray taageerada ay odayaasha u muujiyeen mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ayaa xusay inay muhiim tahay in la ilaaliyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin dowladda dhexe ee go'aanadooduna waafaqsan yihiin danaha guud ee shacabka reer Jubbaland. Sidoo kale kulanka waxaa lagu soo dhaweeyay dadaalada dowladda ee la dagaalanka argagixisada iyo aqoonsiga maamulka Khaatumo. Ugu dambeyntii, odayaashu waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo bilaabo dhismaha maamul loo dhan yahay oo loogu shaqeeyo danaha guud ee shacabka reer Jubbaland.
Dowladda Soomaaliya oo hadda garwaaqsatay inay maamul sax eh loo dhan yahay ummadda Jubbaland ay leedahay u dhisto wasaaradda arrimaha gudaha oo Soomaaliya ay qusayso oo dastuurkii lagu saleeyeyna waan soo dhoweynaynaa. Arrintaa waan ku faraxsannahay haddaan nahay reer Jubbaland, asaasayaalkii Jubbaland haddaan nahay, dadka Jubbaland u dhashay waxna ka galo waxna ka gooyo haddaan nahay. Arrintaa dowladda Soomaaliya ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhammaan iyo golaha madasha lagu gaaray ee dowlad loogu dhisaayo waan soo dhoweynaynaa, kama shigshigayno, waa ku faraxsannahay. Dalka deegaanka dadka u dhashay baan nahay, dadka wax ka galee wax ka gooya masiirkooda wax laga weydiin baan nahay. Waxaa la yidhi aalad aayad alif axmaala ka alif axmaala ka wareertay albaqra kuma toosto. Dowladda Soomaaliya hadday garwaaqsatay dadkeedii iyo kaalinteedii iyo madasheedii hadday ku soo riday qodobkaa lixaad, haddaan nahay dadka u dhashay oo intaasoo sano u qaylinayay, qodobkaa waa soo dhoweynaynaa, dowladdana waa ku dhiiragelinaynaa, naf iyo maal iyo wiilna waan la garab taaganna.
Haddii marka maanta Jubbaland loo dhan yahay la yidhi, waa soo dhoweynaynaa, dowladdana waa ugu mahad celinaynaa. Qodobka kale, Khaatumo. Khaatumo waa dad Soomaaliyeed. Waxaa looga soo dhaweynaya, loo hambalyaynaya waxaa waaye maamul jiray noqotay. Intaas waaye, ayadana waa soo dhoweynaynaa, 100% alena waa soo dhoweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynaynaa go'aanka dowladda dhexe ay ka gaartay Jubbaland oo in Jubbaland loo dhiso maamul intaanay ku kalsoon tahay oo intaanay ay koonjoog u tahay ama korjoog u tahay in loo dhiso dowladdu ay soo jeedisay, waa soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Waan soo daalnay ee qof oomanna waxaa deeqaa la yidhi dhegtow ka dhegta war hoob biyo waa qof ooman weli biyo beerkiisa ma gaarin biyihii, laakiin dhegtowba ka marka waa warkaasi dhegteennu ku soo dhacay. Waa soo dhoweynaynaa dowladda, waa uga abaal haynaa.
Inaan dhammaan dadka reer Jubbaland inaan taageersanahay go'aankii ka soo baxay shirka madasha wadatashiga qaranka. Way ku mahadsan yihiin dowladda Soomaaliya. Intii waa qalbi jabsanaa habeenkii go'aankaad soo baxay wixii ka horreeyey maxay noqon doontaan islahay dadka dhanna sida anigoo kale ahaayeen. Maanta Jubbaland dowladdu ay hoggaan noogu tahay dowlad cusub oo salka laga soo bilaabo oo loo dhan yahay oo dadka deegaanka cidna aanay dulmi tirsanayn inay dowladda Soomaaliya u dhisto aad baanu soo dhaweynaynaa.
Maanta in lagu dhawaaqay Jubbaland la wada leeyahay in la helo, ayadana muddo badan baanu raadinayn. Mar hadday sidaa ay tahay, talada mar baa la helaa. Waxaa la rabaa marka inaan ku habsanno, haddaanu reer Jubbaland inaan ku habsanno, inaan talada wadaagno, inaan talada dadka wax ka siino, dowladduna ay nagu taageerto. Intaa weeye muhiimaddu. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Hadalka raggii baa laayey.
Waxaan u malaynayaa maanta waa maalin aad iyo aad noogu farxad badan. Mar haddii intaanoo Jubbaland ay fadhida, waxaa 30 dhowr sano laga cabaadaya Jubbaland ay tahay. War haddii calooshiinna ay dowladnimo iyo dhismo maamuleed calooshiinna uu ku jiray, maanta ay dowladda inoogu baaqday in maamul laga sameeyo Jubbaland. Waxaan idin sheegayaa horta, waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo arrimihii ka soo yeeray dowladda federaalka ah ee ahaa: koow, ha la soo dhoweeyo Khaatumo; labo, Muxuu ahaa halala diriro cadowga dowladda cadowku ah. Saddex, waxaan rabi lahaaba aniga qodobka lixaad weeye maamulka Jubbaland in koowaad iyo labaad iyo saddexaad intaba laga dhigo, iyada lagu celceliyo, aan aad u jeclaan lahaa.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.